Laakiin mar kasta haddii dameeraha dabadan kaga xirnaa, haddii taa digidha waxaan aadaa guryahoo tagno kawsarita rawela digid ma awrkeeda ma maqli karo. Haddaan naag Hawiye arkay, Hawiyaa ka tahay, sababtoo ah qabka ugu waa igu jira. Weli careed baan soo haystaa, diintana waa kaaga horeeya, adduunkana waa kaaga horeeya, Soomaalinimadana anaaba kaa jecel, sababta 30 iyo dhowr sano baa halkaa kaaga taagnaa Soomaali oo dhan oo la caris dhaqaaji. Marka waddanka hayana adduunkoo dhan waa laga jeclaaday. Syria lacag baan siiyey, Roma waxaan ka dhisay guri. Aniga markaan vacation ku aaday Italia aan ku degi jiray, dadka soo eegi jiray. Maaha inaan deganahay, waa ku degaya lugahayga, sababta ah waa dhaxalkii awoowe Siyaad Barre. Gurigii mee dadkii qabriyada iibsanayay baa guriga iibiya. Wadan baa jira, Maxamed Yuusuf, oo wadanka hadda ma Indonesia, Soomaalida sida looga jecel yahay because of Siyaad Barre. Waayo wuxuu adduunka mataqaan haddaa gashatid khaydh waxay saameynaysaa dhutole dadkii, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin, you can name it, qofkii sinjiga Soomaaliga wataa bay saameynaysaa, lasoo dhaweynaya. Laakiin haddii adduunka aa xadid, hadduu nin Daarooda adduunka xado ama uu gubo, ninka Hawiye way saameyn kartaa. Sida waxa la dhahay soo Soomaali matid ila dadka qabiil lama yaqaanaan. Meel kasta wuxuu gashtay. Waxay Soomaaliya waxay kamid ahayd waqtigii uu joogay, waxay kamid ahayd wadanada loo yimaado waxbarashada oo cabsi cabsida ah. Maanta mee xero baan ku jirnaa TikTok la dhaho, qabiilkana laga baray, taariikhdana loo sheegay. Laakiin ilmaha Daarood waxaa loo sheegaa nin iyo naagba ku dhufoo ka dhaqaaq, cuqdad ma qaadi kadhid, sababta laandheerinimo dad Afrika aanta u timi bay ilaha dugmaysanaysaa. Farmaajo unaka unaka waay Muqdisho anaga iska lehee, ciilkii siyaa baray qabaan. Isaaq waxaa la qaatayba, Isaaq way kaa go-eenba. Isaaq meel bay xaaxaarteen halkooda iska alxamdulilah leeyihiin. Daaroodkan waxay dhimaa ka baxdaan Daaroodku, laakiin way dhul jecel yihiin, way dad jecel yihiin. Ma fahanti? Taasi cuqdad ma naqana anagu. Haddii haddana dishid waa kaa arsanayna, hore u soconayna, maba ku xasuusanayno. Taasaynu is dheernahay. So markaa TikTok ay ku timaadid oo hartid timahaaga inay asturtid, siilkaaga Telegram ka ilaali, hadalkana ba kala qeex. Daahir ma adeer buu ku yahay mise aabe mise waa ninkaagii? Ilaadaa nin islaameynta kasoo kaxaysa Majarteena ilmihiisii gogol dhaafa mindhaasanaysa aad tiri in hebel Daahiro, adoo moodaya Daarada ina ka aarsan kartid. Laakiin markaa naag tahay, siilkaagii iyo sinjigaaga ceebes, ciyaalkaagana furuuq baa ka dhigtay. Maxamed Daahirow, Cali Daahirow, Daahir waa jacaylkaygii. Haddana Majarteen baa i qaban jiray, haddana weligeed ima qabanan, waa iska dhalay. Na waxaa ma naqano ceb weeyaan, waa xaaraan ilmo inaa ugu aftarisin inaan dhalin. Tii kaa horeysay oo meydka ku dul ciyaaraysay oo la dhahay Malyuun oo tabriq sheegaysay oo bohol aan bixiyey, wallahi magacaa anaa keenay. Waa waxaa arkay nin Mareexaan oo naaga Mareexaan ku dhegan yahay isagoo aroosa TikTokkan soo galay. Haa, gabar baad ugu yeertay bohe, maxay gabar baad i cayday, gabar saan ku dhihi inaad ugu yiri oo isaguna ku waryaa kaaga meyga isii intaa lacag bixsaday. Wuu yiri haye. Saan ku naaga waa wada muudka gala la iyagu waxay soo daawadeen oo naaga stress qabeen mise muudka i wada galeen. Saan ku gabadhii arooska ahayd Majarteen meeda? Anu Majarteen baan gabadha haystaa awrtoble, meeda gabadhii arooska ahayd? Markaasuu igu yiri way joogtaa. Saan ku maxaad uga qaylinaysaa markaa? Markaasuu yiri hooyadii baa la caayay oo dhimatay, baabana inay dhimatay, binaagto cayday. Maxaan ku leeyahay, waxay samaysay oo kale. Aniga waxay meesha ugu xun bay iga ugu tiri biriq baa tahay, laakiin naagta ii baahan oo rabtana hubisaay luqluqa ii soo gal. Mase ku dhinaadir haa, hadda adigu biriq tahay, ayadana waa ceel. Laba cash kadib waxaa arkay naaga igu qorantay bohol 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 iyagoo gabadha caynaya. Ceelka anaa keenay, laakiin kuma soo qoran bohol, sababta haddaan bohol kusoo qorto micnaheeda waa ka turjumaya aniguna bohol ahay. Laakiin nin Hawiye ama nin Isaaq ama nin Daarood lama ceyli karo. Halkaana lagama maro gogasha, sariirtaa ka mari. Maxaa kula fadhiisiiyey? Maxaa kula fadhiisiiyey? Sida ur u yeelata hadduu wax biriq ahaa miyuu kugu diloociyey? Mareexaan jacayl iyo Mareexaan nacayb ba wuxuu ku gaaray ninkayna cawradiis wax ka sheegtay. Hadda anigu nin Hawiye isu qaawiyo ma nin Isaaqa, xaaraan bay ka tahay aan kasoo hadlo, sababto waa maradaydii, isna isagana waxaa maradiisi. Hadduu intuu caawiyo guursado aan saa u fiiriyo mise meesha xukuma hayo anoo ceebeyn banaga kuusoo noqonaya ilaa xalaal weeye. Sirtan la tagnay, waxaan yar igu lugoyni, waxaa iga daa. Ilaahay mataqaanaa, isku xisho. Waxaa naag kugu oolaa Baan dhahayaa habeenkaas baan hooyo waxaan wacay aabe, waxaan dhahay ninkaa laga fur, maxaa dhacay? Ma garanayo, ma garan, looma sheegi kareen, ma garanayaan dhahayaa. Laakiin intaan la soo joogay oo ur usoo yeeshay oo ilkaha ii soo cadayay oo silkana uu dhahay iska gudh, laba nin daroode sil uraya ma rabe oo timale xiir markuu igu yiri ee diiday oo laga xiidhay. Maxaa waxaas gabadha u caynaya? Waaga ma cayn jirin Maxamed Yuusuf. Waxaan u caynayaa 2003dii iyadoo rabadaan tahay waan TikTok ka maqnahay. Waxaa la iisoo sheergareeyey iyadoo wiil meyda oo nuhayr adeerkiisa ku dul jaasaysa. Maalintaa waa matagay, waxay noqotay inaan soonka furo. Intaan matagay inaad iro ba waxaan cunay laba xabo baaraseeda. Waxaan ku fikiray gabadha tan niyadda ka taageeri jirta, laakiin maxay tahay nacaybka ee qof dhintay ugu dul jaasayso? Naaga badan hawiyaasha u saarnaa haa, haddana hawiya isma qabtaan. Wadada jaahila ku jaas, ku jaas, ku ja. Meydka cadaanka kuma jaasi karo. Meydka cadaanka marka shaqada aan joogo, wallaahi bilaahi tullaahi, siduu markuu noolaa oo kale ama markay nooleed oo kale, gabadh neers ahay, siduu markuu noolaa ama nooleed oo kale baan tartiib u taabtaa, tartiib. Sababta diintan ogahay, qofku markuu dhinto jirkiisa weli wuu sii joogaa, wuu ku maqlayaa. Sida markii qabriga la gasho qofka ugu dambeeya maqlaya, wuu ku maqlayaa. Dushiisaa ku sheekayni alla weynaa ku jaasada ku dhiga hadashide. Qofka meydka ila dhaqaya luu culus yahay, qofka ila dhaqaya waxaan hadduu ku dul hadlo wejigaan ma xumayn jira, so waxay moodi jiraan baqayo halkaas. Marka afka qofka meydka ah oo af uu dhinto, ma ogta waxaan ku dhacaya muruqana baxaya, mase afkeena saa noqonaya, saa u dhacaya. So waxay noqonaysaa saan la ehelkiisa ma dhawaan doonee, waxay noqonaysaa in halkaa bir u gasho saa isugu hayaday. Tartiib baan u qaban jiray, masaan dhaqi jiray. Mase waxaa ka imanaysaa kaadi, xafaayad baan u gelinaya ila kaadaa ka socota, xagga damban saxaara ka socota. Markaasaa intaas sare ka qurxinaya, masaan u gelinayaa shaati qurux badan, markaasaan daaqada furaya, markaasaan shamac xabad shamca shidaya, markaasaan ubax qurux badan waxay jeclaayeen baan banaanka aada kasoo guraya. Markaasaan meesha dhan waxaan ka dhigay heersa, sababto waxaan rabaa ilmihiisa markuu yimaado inuusan la kulmin meel dayacan. Alla waana ku duljaasa, ku dulqayliya adoo muslina ti kulama yaabay hawiya taa laguma soo barin diinta. Laakiin hadda waxaan kuush baan idin furayaa TikTok la dhaho diinta maxay tahay. Maa xijaabkan la iska xidhanta aadan la socon. Xijaabkan Ilaah baa kugula walaalay sharafee, laakiin xijaabka waxaa ka horeeya inaan bani aadam u gashan oo Ilaahay u gashatid, inaa Ilaahay u tukatid, inaa Ilaahay ummadda uga baqdid. Marka suusuuye iyo cc iyo ina daahidhay halka talaan kusin waxay mataqaana haddaa badda soo gelisid dabaasha baro, wayna kusoo dabaalatay Liido meel dhijay badda ee Muqdisho, wayna kusoo dabaalatay Garacad, taasaa kuu dhowey intaan soo gaarin Laas Qora iyo Celaayo. Sababta Laas Qora iyo Celaayo dhowr sano lama taaban. Waxaa ku jira yaxaas, waxaa ku jira nimidhi, waxaa ku jira dhowr kiisho dhuxula. Kawsaritan waa lasoo dabaalatay. Dabaasha aad baan u aqaanaa, meedhaysiga ma aqaanin iyo niikada. Waxaan aqaanaa bahal jaandheer la dhaho, taasna nimankii naagu saasay isu dhex boodaa. Gurigan ka imina layma dhihin waxaa tahay majo sida adi lagugu yiri. Waxaa la dhahay rag waa halkaas, dumarku waa halkaa, madax ma waa dhaqaaqi karo luqunta darteed. So markaa isku daysa xaatooda nin daarada ku dhahay naagta ninka deji waa xanuunsanta baa la yiri. Waxaan ku dhahay car isdhaqaaji, sababta asaga dhan hadda aragtay anaa soo dhisay, markhaatina waa haystaa, clipna waa haystaa. Inaad arka sariitoy follow ii weydi dadka 10,000 gaarsay, inaad arka inaad ar follow ii weydi, akoonka waa laga xidhaa, follow gaarsay inaad arka isagoo 20,000 haysto iga tegi. Ilaa haddana waan xasuusiyay, sababta horaa loo yahay Maxamed Yuusufow xoolo naag dhurwaaga ka dhaarto, haddana dhiig biyo ma aha nin laandheera oo reer Khalaf Jalafaasuu noo sheegay. Xale waxaan ku dhahay caris dhaqaaji. Markuu kii Isaaq naga carar, Kooshin baa naga carar. Sababtaa wax kasta ay tiraahdo ila kaamera u dansanaya. Waxaa dhaha Kooshinow adaa lagugu sii geysanaya naagta gacmaheedii meye. Allahuma salli wasalli calaa Maxamed. Xijaabka iga halsameeya gabadha gacmaheedii meye, faraha iskula jirta, quruxda ay daawanaysa.